Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aynu ku wadaagi jiray alaaba Ayatiin, sida wada jirkaa u bixi jiray. Cabdilka Cabdikari Cabdiraxmaan, boqorkay dil baa ka dhacay. Madaxweyne Somaliland wuu dhoofay meesha la Laascaanood. Dadkii maxaabiistu kaa xidhxidhnayd Hargeysa, haddaad maqli jirtay maxaabiistii Laascaanood baa warka yimi, kuwii Hargeysa caawa warka yimi. Eheliyadoodii baa ka hadashay. Nimanka Waqooyi Bari isku sheegeen xabsigay u taxaabeen. Garaajaac waa lagu raad joogaa. Qodobadaana waxaan rabnaa inaan barnaamijka kusoo qaadno haddii Eebba ogolaado. Sirdoonka Turkiga iyo ay ugu boodhoor yihiin nimanka halkaa jooga ee mise isku magacaaba ee Soomaaliya iyo ka caalamka wuxuu ku wanaagsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waddada uu qaaday. Ninkan dariiq cusub buu jeexday baa laleeyahay oo halkaasuu nilim ka odhanaya. Dabeedna arrimahaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena ku wadaagno. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka leegta saartaan. Ilaacadu safar bay ku jiraan oo gacanteedii waad aragtaa. Cabdiraxmaanna dee waa kaa gacanteyda dadku ma arki jiray.
Mayniyo codka maqajin kale ka celi intaa faraha ka gelin dadka.
Waxaan leeyahay muuqaalka leegta saara. Leegta muuqaalka waxbay ka tartaa. Hadda eega dad yahow.
Aad iyo
Inaad ku soo biirtaan bahalka waxbay ka tartaa. War dad dadka u sheeg inaad ku biirtaan waxbay jaranka ka tartaa.
Fogeeye.
Fogeeye.
War fogeeye, meel dheer gaarsiiya. Axmed oo qodobadaas sheegtay bay kusoo qaadan doona barnaamijkeena. Intaa ka horeysa, dadka waxa weeye arrintii muxsiniinta waxaan la wadaagaynaa arrintii masaajidka. Xalay tole ay waxa u dambeysay inaan la yidhaahdo Farxiyo Jaamac.
Farxiyo Jaamac.
Cariga Maraykanka hawla ka soo ururisay lacag.
Maraykanka wax ka soo ururisay.
Dadka waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore kuwii wax la baxay.
Farxiyo Jaamac baa ugu dambeysay, Farxiyo kalena way ka horreysay.
Way ka horreysay dhammaan.
Iyana Ingiriiska ka soo dirtay.
Haa, dhammaan dadka waanu mahadnaqaynaa.
Waaye.
Dadku waa saddex gruub.
Waaye, waa Farxiye.
Waa nin naftiisa wax ula baxay iyo nin waalidkii wax ula baxay. Labadaa weeye.
Labadaa.
Waxaa soo raaca gruub saddexaadoo sida masaajidka aan ugu shaqeynayna annagu halkan kusoo fadhino ugu shaqaynaya oo dadka soo ururiya lacago oo qaadhaan ururiyayaala oo qaadhaan bixiyayaala ah.
Ururiye.
Iyo bixiye. Waa laba shaqo. Waa u ducaynaa haddii Ilaahay ka dhigo qof kasta oo labadaa shaqo isku haya.
Arrintaa gala.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaa. Waxaanu codsanaynaa cid kastoo arrintaa geli karaysa. Saddexda qof ee meel kula jooga qurba joogta, shanta qof ee meel kula jooga qurba joogta, 50-ka doolar iyo 100-ka doolar ka soo qaata, halkan wax weyn bay ka taraya. Laga yaabaa inaan shaah lagaga cabo halkaas oo aan qiimo badan ka lahayn, laakiin dhowrka boqol la isku daro iyo kontomaadka la isu geegeeyo.
La isku geeyaa.
Tusaale ahaan iminka 100-ka doolar, 10 midho sibir noo jara annaga.
100-ka doolar. Ka badan.
Ma garata, 11 buu gaadhay, 12 midho sibir
Ka badan, waxba ka badan.
100-ka doolar kurjad dhan oo waxay jaraysaa jiingada.
Tobanka 64 weeye tobanka bidh.
Waxa weeyeen wuxuu jaraya wax fara badan.
Wax badan buu jaraya, haa.
100-kaa doolar annaga wuxuu jaraya anagu boog. Ilaahay agtiisana wuxuu kaaga jarayo Ilaahay unba og, lama sawiri karo.
Islaantii waxay oo Lama sawiri karo.
Lama sawiri karo. Marka waxaa leedahay tabarucaadka masaajidka ha laga qayb qaato. Qodobadaasaan iskugu soo noqonaynaa. Nala fogeeya fariintaas, masaajidka nala dhiso, nala dhamaystira haddii Alla ka dhigo. Nala joog.
Culimada guddooma.
Fariinta culimada guddooma, insha Allah.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda fariin bacda masaajid bay halkaas. Saaka waxaan aragnay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Asluubta Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa hortiisana ku kulan si wacan ayuu ii salaamay.
asluubta.
Ilka cas ahaan kelmadda markuu i weydiiyey buu kelmad kale i weydiiyey. War wadaadka yaraa ducada badnaamiyey ay waa kaloo dabeedna ninkii waa kii qosol mijo soocay. Marka horta Cabdi rabaa ducadaada dad badan baa iliskaa gartay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana waxa weeye uu naga aqbalo.
Aamiin.
Ummaddana Ilaahay u aqbalo.
Aamiin.
Annagana tunaloo duceeyey, ummadda noo ducaysay uu noo aqbalo. Way noo duceeyaan, ducadaa waynu aragnaa. Annaga ku soconno oo ilaa imka 3 habeen anagaasaan yaacayno, dhakhtar baan ku jirno, waa ordayn.
Waa sidaas.
Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxa weeye ummadda islaamka ducadooda Baa nala gurmatay.
waa nala shaqeynaysaa. Maasha Allah.
Marka waa ducaynaa leeyahay mar haddii ducadii wadaadka war laga keenay. War ducada wadaadku waa mustaxiil baan leeyahay, waa ducaynaya wadaadku.
Waayo bacdiba deegaanka Boqorkayn dil baa ka dhacay. Waa dil aad u fool xunoo geeyga kuwooda ugu mucjisaysan dee ka mid noqonaya. Sidee dilkan u dhacay?
Axmedow, deegaanka Boqorkayn saaka waxaa ka dhacay dil aad iyo aad u argagaxle oo fool xun, cawaaqi waxmana reebaya.
u fool
Waxaana laga yaabaa in wax badan imka aynaan sawiri karin ay ka dhashaan dilkaas oo cadha Ilaahay oo wax badana. Waxaa jira waxyaabo cawaaqib xumo laga galabsado. Sidoo kale maa dilka ka dhacay Buqdharkayn, walow horeba dilan lamid u dhaceen, haddana waa mid ka mid ah oo ka gudbay xeerarkii Soomaalidu iyo dhaqanka ay lahaayeen.
u dhaceen,
Sidoo kale waa mid ka mid ah ka gudbay xeerarkii muslimiintu. Dadka islaamka ama diinta islaamka dadka haystaa xeer bay leeyihin, shareecadu xeer bay leedahay. Waxaa la dhahaa maatada. Kiristaanka dowladaha ugu weyn caawa haddii islaamku uu qabsado, maatada ma laayo. Maxasta Waa carruurta yaraan qaangaarka ahayn, waa haweenka, waa waayeelka, ma laayo.
Ma laayo.
Birmageydu ayaa la dhahdaa ama maxas baa la yidhahdaa. Maxasta marka la laayo, dhowr waxbaa ka dhasha.
La laayo,
Horta ciqaab Ilaahay uu ka dhashaa. Ciqaab Ilaahay Ka dhashaa.
waa ka dhashaa.
Dowladda Siyaad Barre adegeed waxaa Ilaahay ku ciqaabay ku rid ee madaxweynihii dhammaayay haystay 20-ka sana gaajada ugu dhintay markii maxastaa ula dhacay madaafiicdii ee maxastu ilmaysay ee uu duqeeyey ee ay lugeeyeen ee Itoobiya u lugeeyeen iyagoo luga diyaaradu ka daba timee laysay.
ilmaysay ee uu duqeeyey ee uu lugeeyey
Horta ilmadoodii waa kii Ilaahay ka soo jawaabay.
Ilmadoodii Ilmada ayaa waxaa ka baxo dilka noo
Dilkaa waxa ka sharaxaya caaqo waxaa ka dhalata. Qodobka labaad ka dhalan karaa muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Wuxuu ka dhalan karaa umuldoox, inaan dagaalku waxbaba aan la dhaafino xeerka dagaalku.
Markaa qof dumaraa dhintay.
Intaas ayana ka dhalan kartaa, degdegi hayga degdegi. Waxa ka dhalan kara marka hore cawaaqib xumada waxa maanta dhacay anigu ma sawiri karo, laakiin waxaan doonaya waxa ka dhalan karaa in dadka la wadaagno, kadibna dilku u dhacay aanu sheegno. Maatadoox waa dhici kara. Maatadoox markuu yimaado, waxa meesha ka baxa waxay soo ahaanta iyo xigaalka iyo xigtada. Nimanka maanta waxaa geystay waa niman la garanayo, qabiil ahaan iyo qoys ahaan baa dad loo garanayo. Waa degaan, ma guurayaan, Ilahay baa ku beeray meesha. Ma guuri karaan. Kuwa ay dileen dilkan u geystayna ma guuri karaan. Ogsoonow, laakiin ma samrayaano. Dilkaa maanta dhacay waxaa laga yaabaa war dambe inaan ka sheekayn doono, haddii arko arrimo dambe oo badan inaan ka sheekayn Sidee wax u dhacee?
dhacay ka sheekayn doono. See wax u dhacay?
Hooyo muslimada oo waxay salaadii subax tukato, xooloodii foof geysatay, halkaa burkeen arigeedii daajinaysa iyo ilmo yaroo sabi oo dhalinyaro oo yaroo ciyaala nuuna yara oo la jooga nimanka kuwanta u yimaada. Muddooyinka u dambeeya waa kii bartaa galaliif iyo warar badan bay kusoo qaadan. Nimankaas waxay doonayeen maalin kulahaa xalay u dambeysay, shalay ma ahayd, goorta gobaha jal bay jarayeen nimankaas. Waxay dilaan xooladoon ma ahayn inay wax dilaan.
Ayay doonayeen.
Ayay doonayeen. Hooyadaa xoolahoodii foofisay bay u yimaadeen. Markaa ilmaha yar bay isleen dilay, ilmo yaroo 10 jir meelahaas.
Oo nina.
Oo nina oo la socday oo 9 jir, 8 jir ayaa lagu sheegay. Inanka yar bay isleen dilay. Hooyo Allah u naxariista, hooyo waa qaaliye, way ku muusanowdo, iyagii isku duubtay, inay war carab.
War carab.
War baxso. Runtii aad iyo aad arrin murugada weeyaan, imka ilmaa ba iga haysaba. Kaa cararaynahay wallaah ayay iga dhiganta. Ilmi yaraa wuu carara, laakiin hooyadii ayaa la dilay.
Mislaantii.
Islaantii waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariis janna.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa gacan ka xaq daraba disha hooyada muslimadda ah, Ilaahay marka hore iyada janno siiyo.
Aamiin.
Kuwa dilayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid dhexdooda oo aan dheeraan Ilaahay inuu isugu dhiibo cawaaqib xumo degdega ayuu Ilaahay uga baryaynaa.
Waay, aamiin baan odhan karaa, waan yaabay.
Maya, waa la ciqaabaya kuwaas. Nimankaa dilka geystay gacan kudhiyaasha.
Makaa dilka geystaan sheegaysaa?
Dilka maaha dadka kale.
Aar Ilaahay kaan.
Dadka kale waxbaan ugu sheegay ninkaa gacanta lahaa iyo intaa la socotay. Ilaahay inuu cawaaqib degdega ka muujiyana aamiin soo qor.
Aamiin, aamiin.
Hooyadaa waa la dilo, waa naxari, Allah naxariista, waa dhimatay.
Waa dhimatay.
Ilmaheedii yarana waa ka carar. Xoolaheediina waxba kama kaxaysana, waa ka yaacan iyagina. Dilkaasina wuxuu ka dhacay saacadii aynu soo dhaafnay deegaanka Burkayn.
Waay.
Allah u raxmado. Xaalad deegaanka ayaa kacsan, waxaana suurtagal in dhacdooyin kale ay arrintan curiso ama ay ka dhalato.
ay dhacaan
Muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda deegaanka ayaa ahayd mid nimankaasi ay gelelifayeenoo Maxaa haddaba arrinkan oo dhan ay u samaynayaan? Arrintan hal point bay u sameeyeen. Marka degdeg aan la xiriirnay, waxay dhaheen qodobkan waxay uga dan leeyihiin laba qodob bay ahayd. Mid waxay doonayaan aano niman bay doonayaan aarsadaan wax dilaan, raggii way waayeen.
Ma Yaxya wax
Maadaama raggii ay qomka reer hebel odhan mayno inagu, laakiin waa nimanka huwanta addi haybta doonaan ba ha sheegtaan, magaca maamul waqooyi bari bay dee ku abtirsanaya, nidaamka ayaa sheeganaya, haybta doona ha ahaa. Waa la iska ogaan doonaa dee ninkii godobta loo geysto wuu garanaya. Arrintan maxay u samaynayaan baan dadka weydiinay. Waxay dhahaan si loo boqo meesha dee waxoogaa geedaabaa ka baxay, xoolahana abaar baa wata, si loo boqo oo dadku ay u baqaan oo aanay u tallaabin ayaa arrintan u samaynaya. Marka xogta haddii la kadhigo wixii ka soo kordhana dadka waa la wadaagi doona insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim. Madaxweynihii Cabdiraxmaan waa dhoof. Saaka magaalada Hargeysa joognayo, jidadkii waxaa qabsaday askar afka iyo dheguhuba u xidhan yihiin koofiyad cas oo xaggaa bidixda u jabsan leh, waan cidna la hadlayn oo saa u jeer qaaran, kuwa lugeynaya iyo kuwa dheedheed ma maqlaysi kuwa adigu?
Aad iyo aad.
Kuwaasaa qabsaday. Markaynu arrintaa daba gallay inay war waa maxay saaka kaliifkadu, waxaa la yidhi madaxweynihii baa dhoofaya. Ninka haddii dhoofkiisu yahay caqabadan oo dadka basaan u xidhmaya baad inaga daysaanba yeelkeeda teg. Arrinta taa ee Cabdiraxmaanow, eegista le tegitaanka madaxweynaha maaha, tegitaanka madaxweynuhu dhoofay maaha. Madaxweyne jidkee buu mara, xaguu qaaday, xaguu ka dus ayaa hilaada ay saaran tahay noor.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, Ilaahay raalli ka noqdo, waa dhoof.
Aamiin.
Danta qaranka iyo shaqada qaranka ayuu wadaa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ciidamada aad arkaysiyo waxaa laamiyada tobana qaylinayaan.
Aamiin.
Wax ka weyn waxaynu ka filayno bay ilaalinayaan marka hore oo taagan, ma garat? Dalkuna dalkii maaha. Maxaad ku qosaysa? Maxaad la yaabta?
Waya matiri madaxweyne waa dhoofay, matiri dadku dadka ilaaliya show aamiin baa lahaa. Waxaad moodaya inaad masaajidkii wado.
Duceeyo. Ciidamadaasuna ma waajibaadkii gudanaya runtii. Aad baan ugu ammaanay in caasimadda ammaankeeda waxa weeye shaqo qaran ay heegan u yihiin kuleelaha iyo cadceedaha. Dalku waa dal la ictiraafay xilliyo badan, waxa weeye dalku uu soo maro dee xaalado adkaayeen. Markaa maanta xaalad amni waa waajib in heegan buuxa la karo. Madaxweyne uu dhoof.
Uu dhoof.
Haddii la ka dhigo waxaa laga yaabaa inuu safarkii Israa'iil uu galo, hase yeeshee dalka Imaaraadka inuu sii maro ayaa suurtagala.
Miyuu ku dhaxayaa?
Haddaba waxa su'aalahan aad i weydiinayso dad badan baa madaxu ku daalay. Sirdoonka dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladaha la jaarka ah ayaa waxay ku daalan yihiin ama ay isweydiinayaan madaxweynuhu muxuu doono, xageebuu marayaa, kulan noocee buu gelayaa, kulanku gala maxaa ka soo baxaya, jidkeebuu qaadayaa, yuu la kulmayaa, maxaa u qorshaysa, ku jaawareereen. Laakiin ninkan Cabdiraxmaan Jabaq yara la dhahdaayo waana dhoofaa waana soo galaa. Dhammaan waxay ku guuldaraysteen cadowga oo dhani inay xogta rasmiga ee madaxweynaha ay ogaadaan.
ee Cabdiraxmaan
Hataa aad iyo aad dowladda ugu ammaanayna in xogta qaranku ay adkaato haddii Alla ka dhigo. Madaxweynuhu saaka waa dhoofay. Waxaa leeyahay madaxweyne nabadgal, si nabadgalo, soo nabadgal haddii Alla ka dhigo.
Soo nabadgal.
Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa war cadowga ka bixiya qarankana ka farxiya inuu soo baxo.
Cadowga kii?
Waa cadowga Somaliland, cid kasta oo Somaliland cadowkooda.
Horta Cabdiraxmaan 24 hours habeen iyo maalin halkaasaa soo fadhidaa. Cadowga Soomaaliya war cadowga bi Ha haddii horta inaad macruuf baa tahay mise annaga macruuf ma aragtaa?
Cadow. Maya, horta waxaad ogaataa Axmedow, Dunida Ilaahay cid aan cadow lahayn ma jirto.
Kow. Ma jirto.
Adigu halkan ma fadhida. Naftaada cadow waa shaydaanka oo kagu yar. Ma garata? Maba yaraba, wuxuu waa nadale. Cadowga Somaliland waa dowladaha halkaa isa soo taagay ee wixii aad arkaysay ku hadlayay. Waa dowladaha ka hor yimi horumarka Somaliland. Waa dowladaha aan codkooda qarsan ee kor u qaaday. Adigu su-aasha aad isweydiisa ma ahayn dadkaad malaad doonaysaa in loo jilciye. Markii Somaliland fursadaha noocan ay heshay, cadow kor buu hadla, muu dhuuman. Waqti hore wuu dhuuman jiray, hadda waa la yaqaanay cadowga Somaliland. Waa kuwii halkaa ka soo hadlay, waa kuwii muraadaha istaagay, waa kuwii Qaramada Midoobay tegey, waa kuwii calaamadaha la soo baxay muslimnimada iyo waraaqaha la soo baxay, annaga unbaa muslima. Waa kuwa doonaya inaad noolaanin, adigana aabbaha inuu noolaado may doonayna. Ilaahay baa ka soo gaarsiiyey.
Waa sidaas.
Adiguna inaad noolaato dooni maayaan, Ilahay baa ka soo gaarsiiyey.
Waa sidaas.
Kaad dhashay inuu noolaado dooni maayaan.
Allah kariim.
Ilaahay baa laakiin gaarsiinaya. Waxaanu leenahay nabiga alayhi salatu salaam wuxuu xadiis qudsi waxaa ka mid ahay Xadiis qudsi.
salaam. Ma nabiga
alayhi salatu salaam, xadiis qudsi baa wuxuu ahaa oo Ilaahay ka warinayay: "Man caada lii waliyan faqad aadaytuhu bixarbi." War qofka aniga weli aan leeyahay la dagaalamaa, Ogaada ana dagaal buu kala.
La dagaalama.
Somaliland waa weli, waa weli Ilaahay leeyahay, waa awliyaa uraxmaan, waa ahlu tawxiid, waa dad muslimiina, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah calankooda ku taalla.
Ku taalla.
Dhibaata kama jirto.
Kama jirto.
War waa noolaanayna inta dunida noolaga jirto.
Ee nima yoona daaya.
Haddaad doontaan nabadiina, laakiin daala waa daali doontaa.
Waxaa la sheegaya Cabdiraxmaan Waayo, horta aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan anna kugu hambalyeynayaa in dadka ugu sumcadda badan ee ama culimada ama saraakiisha ama haldoorka xaqiiqatan ay Cabdiraxmaan iyo jarankiisa ilaa sharafta imsi wasiir baynu la kulan. Aad sheegi maydo aad wallah waarya waarya, arrintaas way iga fakata. Gebigiisaba barnaamijka halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya.
Waxa dhiman qodobkii hadda halkan ugu xaasisanaa.
Kow.
Arrintii Laascaanood ka taagneyd. Qodob weyn baa ka taagan Laascaanood. Xaalad baa ka taagan cakiran. Haddii in badan laga maqashay arrinta maxaabiista Somaliland loo hadlayo, dadkii ay ka xidhnayd maxaabiista magaaladan Hargeysa ku xidhan ama Somaliland ku xidhan ee Laascaanood ka soo jeeday, maxaabiist 100 iyo dheeraad gaaraya bartan ku xidhan ayaa damcay maanta ilaa shalay inay warbaahinta la hadlaan. Niman weriyaala wax ka duubay. Nimankii halkaa joogay ismaamulka Waqooyi Bari la magac baxay waxay ku dagaalgaleen ama ku dagaalmeen dadkaa dhibanayaasha inaanay hadlin oo warbaahinta aanay ka hadlin. Ninkii horta duubay waa la eriyay, wuxuu joogaa Garoowe.
Taw baa lagu
duubay, haa, waa cararay. Naftiisu waxaa la baxsaday. Muuqaalkiina waxaa umaleynaya in laga dhilidgareeyo, gacanta lagaga dhigo, aanay u suurtagelin haddii aan wax la goosan dee. Qodobka xiisaale wuxuu taagan yahay marka laga tago in dadkaa la caburiyo, waxa maxaabiista inay hadlaan aan la doonayn, oo hadda waxa ugu weyn la dagaalamaya Waqooyi Bari ama nimanka SSC waa in arrinta maxaabiista aanay ka hadlin dadka deegaankaas. Qodobka labaad xiisaale waxa weeye in ninkii loo garaad Jaamac Garaad Cali laleeyahay isaga hawshan abaabulayo, warbaahinta soo diray, waryaha ula shaqaynaya. Waxay dadka u ololeeya ama qadiyadda u taagan indhabeelka ah ay leeyihin waa in Garaad Jaamac isagana Markuu soo noqdo xabsiga loo taxaaba.
La qabtaa. Garaad
Ninka Muqdisho ku jira, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka loo gala dagaal. Qodobkaas isna aad iyo aad u yaab leh. Laakiin qodobka ugu weyn taagan waxa weeye dadkii dhibanayaasha ah ee maxaabiistooda Hargeysa ku xidhnaayeen inay dalbanayaan maxaabiistoodii inay u hadlaan, diid laga diiday. Laba caqabadood baa dadkaa haysta.
Laga diiday.
Midda koowaad, maxaabiistaa dowladdu biilisaa ma jirto. Oo maxaabiista Somaliland masaariif bay dee qaataan iyo mushaar. Dee soolba miisaaniyadooda ku jirtaayoo nimankaa dee meesha jooga miisaaniyadda ku kala socdaan waa miisaaniyadda maxaabiista Somaliland. Maxaabiista ka joogta Somaliland baa wax siisaa eheladu, cid wax u siisaa ma jirto. Ninka ehelkiisa wax u soo taraa, Ilaahay uu mahadnaqa. Walow dowladda gacanta ku hayso oo daryeelkoodu uu fiican yahay, walow loo dadaalayo ay meel dee joogaan wanaagsan, haddana gacantii ehelka ayaa daashay, maadaama muddo imka 3 sana Ay marayso.
Ay marayso.
Sidoo kale wax raja ah oo inay soo baxaan laga qabaa ma jirto. Somaliland rajadeedu inay sii daysa waxay ku xirantay kuwa in la soo daayo. Kuwa in la soo daayana waxaa diiday nimanka gacanta ku haysta. Markaa rajada oo gaabatay, qoysaskii oo daalay iyo duruufaha iyo xaaladaha oo ayaa waxay keentay in dadkii dadkaa ay ka soo jeedeen ay soo taagaan inay warbaahinta la hadlaan. Hase yeeshee loo diiday inay ka hadlaan warbaahinta. Arrintaana guud ahaan ba la iska hortaagay, cid kastoo ka hadashana xabsiga loo taxaabay. Qaar kamid dadka ehelada waxaa maqlay iyagana waa la xidhay. Walow Hadda aanan xaqiijin karin, laakiin ninkii barnaamijkaa duubay fakad wuxuu ku yiri
Weliba. Waa la xidhay, iska dembi badan ma lihidi.
Maya, dee waxa weeye warku midna waa hubanti, midna waa kutura kuteen. Tan waa hubanti in ninkii wariyaa fakaday, in muuqaaladii la hortaagay, inay hadlaan in loo diiday. Waxa weeye waa war hubantiya.
Asxaabay, barnaamijka anigu mar hore ayaan gabagabeeyey oo markii arrintii aad ogeydeen na dhex martay bay ahayd, laakiin Cabdiraxmaan baa qodobkaa runtii xasaasiga ah oo aan ilaawey ka dabageeyey. Aad baan ugu mahadsan yahay. Waa anigii saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan oo idinka soo salaamayna Haleeya iyo Hargeysa dhexdooda.
Aad iyo aad.
Haa, sidaad aragtaan gaa dhexdii ayaan warkan xasaasiga idinka soo tabinaynaa. Asxaabi, waxaan leenahay dhammaantiin isma dhaafno. Waxaa booyadna dhaafaya, waxaa booyadna dhaafaya. Horta Hargeysa wakaaladihii biyihii la sheegi jiray inadoo warka ku dareeba.
Warku dhamaaday, warku waa dhamaaday.
Warku waa dhamaaday.
Warku waa dhamaaday wakaaladaha daa. War aad iyo aad baan
Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum
tacaala wabarakaatu. Meel kasta ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkan wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn. Anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin kale isagoo duunsan baynu nimi. Maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareegnay ilaa gudaha bal wixii ka qabsaday insha Allahu tacaala, aniga iyo culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo wareegna gudaha dejino. Halkan waa qibladii. Halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan. Dadaalkii waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye.
Hadhow talbiis waa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala, oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood. Iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidka wax ula baxayna waxaan leenahay, Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Faraj iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkiiba noo yaalla, dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin, waxa weeye aynu soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afaraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi, masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doonaa wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan ee dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.